الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku dhex istaagnay fasalkii ku saabsanaa in macalimka iyo ustaadku uu naseexo iyo khayr uu u miiro oo siiyo qofka daalibka oo wax baranaya. Fasalkaasaan ku dhex istaagnay. Wuxuuna yidhi Imaamu Nawawi: wayanbaqii, waxaa habboon oo waajibka oo u habboon u hagaagsan mucallimka iyo ustaadka, an yuxiba, inuu la jeclaado, lahu, mutacalimka iyo tilmiidka iyo ardayga daalibka inuu la jeclaado, ma shay iyo arrin uu la jeclaado, yuxibu, uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay, oo min alkhayri, khayra wey. Wax alle wixii khayr oo naftaada la jeceshahay, qofka daalibka oo ardayga aad wax barayso waa inaad la jeclaato ood la doonto ood la raadiso ood ugu naseexayso u khayr miirto wey. Wa an yakraha, waa inuu karaahaysto oo koosado oo naco, lahu, ardayga waa inuu u naco macallinku, maa yakrahu, wuxuu u nacahayo, linafsihi, naftiisa wuxuu u nacahayo, oo min anaqsi, liidnaan ah wey, min anaqsi ama hoosayn ah. Naqsi in macnaha wax alla wixii akhlaaqa ama cilmiya ama caafimaada ama tabara, wax walboo naqsi oo naftaada la nacayso waa inaad isaga la nacdo wey. An yakraha lahu maa yakrahu linafsihi min anaqsi mutlaqan, iyadoon la kala qaadayn. Mutlaqan waxaa laga wadaa naqsi fi diin ha noqdo, naqsi fi dunya mid kale ha noqdo, naqsi fi lcilmi ha noqdo, naqsi fi lcaqli ha noqdo, naqsi fi lmaal ha noqdo, inaba ha la ekaato wax naqsaan ah iyo wax hoosayna ood la jeclaanayo qofka walaalka ama la doonayso ma jirto wey. Waa inaad la jeclaato wax walba inuu meel fiican gaaro wey. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni, saxiix Bukhaari wa Muslim waxaa ku sugnaaday, can rasuuli llahi sal rasuulka ilahi waxaa ka sugnaaday, annahu qaala, rasuulku inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynahayo weeye, xataa laa yu'minu axadukum, qofkiin ma rumaynayo, iimaan dhabana lagama helaayo. Iimaanka hadda laga hadlo iimaan kaamila wey, cadi asal iimaan maaha, laakiin iimaankiisu meeshii la rabay ma gaarayo weye, xataa yuxiba, intuu la jeclaanahayo, liakhiihi, walaalkiis intuu la jeclaanahayo. Akhiida laga hadlayana waa muslim wey, liakhiihi muslim wey wax laga hadlayo. Ayib, lianna gaaladu laysa ikhwaana lana. Ayib, maa yuxibu, wuxuu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay wey, naftiisa wuxuu la jecel yahay. Soomaalidu waayaan waxay ku waalatay gaalada inay dhahaan walaalahana, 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 waayaan ku waasheen, iyaga meesha u socdaan, waxay keenaan waxba iga siin aniga. Almuhim, marka nabiga alay slam wuxuu ku leeyahay xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, walaalkiisa muslimka wuxuu la jecel yahay waxaa weye waa inuu naftiisa wuxuu la jecel yahay, walaalkiisa muslimkana uu la jecloodo oo khayr dunya walaakhira. Sidaa daraadeed sheekh wuxuu ku yidhi min alkhayr, wayanbaqii an yuxiba lahu maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Wax alla waxay khayr naftaada la jeceshahay fi dunya walaakhira la jeclo wey. Qofka ardayga ood wax baraysa wey, inuu casharadii barto, inuu ka soo baxo, inuu xaafid noqdo, inuu caalim noqdo, inuu muta'adib noqdo, qof wanaagsan inuu noqdo, meel sare inuu gaaro, qof maamuus iyo magacale inuu noqdo, qof sharafle inuu noqdo, qof faadila inuu noqdo, waxaasoo dhan la jeclaato, waxaasoo dhan la jeclaato, kuna dhiirigeliso, kuna naseexayso. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Ayib, xadiis Anas wa can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhi: akramu nnaasi, dadka midka ugu karaamo badan, calaya, aniga dushayda, jaliisii, waa midka aniga ila fadhiista wey. Qofka aniga ila fadhiisto, jaliiskayga, oon had iyo jeer sheekaysano, oon isxog waraysano, oo ila fadhiya oo ila daaha, oon iswaraysano. Ile Soomaalidu waxay yidhaahdaan macnaha hebel sheex cab baan wada leenahay wey. Sheex cab maxay tahay? Sheekadaa isugu baxa dadkana oo Ilaahay baa quluubtooda qaybiyey. Dadka quluubtooda adigu gacanta kuma haysid. Laba qof waxaad arkaysaa saacadan ismoogaan karin, iyo laba qof oo laga yaaba inay magaaladan 20 sano, 30 sano wada joogaan, haddana weligood meel aysan isugu imaan wax isweydiinaysa jirtaa laga yaabo. Ma in colaad ka dhaxaysa marka, laakiin isfahanka iyo isu furnaanta Ilahay baa qaybiyo. Akramu naasi, dadka midka ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan waxa weye, calaya, aniga dushayda, jaliisii, waa saaxiibkayga midka ila fadhiista buyo, sheeka wadaagga ila ah, alladii midkaasoo, u fiirso, alladii midkaasoo yatakhata annaasa, dadku ka soo tillaabsanayaa buu ku yidhi. Alladii midkaasoo saaxiibkay jaliisko yatakhata annaasa, dadku ka soo tillaabsanaya, xaggee buu socdaa? Xataa yajlisa ilaya, aniga ila fadhiisto wey. Majlis weyn oo fadhiya hadduu yimaado, meeshaa uu ka soo gaaro fadhiisan maayo, intuu soo gudbo soo tillaabsado ba wuxuu rabaa agtayda inuu soo fadhiisto, maxabatan wa xubban lahu uu qabo saaxiibkaygu saas weeye. Ayib, wuxuu yidhi ninka noocaasoo aniga jaliiskaygaa u jecel, low istatactu, haddaan awoodo, allaa yaqaca, inuusan dhicin, addubaabu, diqsigu inuusan dhicinin, calaa wajhi, wejigiisa inaan diqsi ku dhicin haddaan awoodi lahaa, la facaltu, waan samayn lahaa buui. Qofkaa jirkiisa inaan wax cun diqsi adigu jirkaaga saa u taabtay, iska daa adiga inuu dhib ku dhaco, toorey ku dhacdo, xabad ku dhacdo, dhib gaaro oo la dila iyo iskaba dhaafe, xataa diqsi inuu taabto waxaa weeye haddaan awoodi inuusan jirkiisa diqsi taaban waan samayn lahaa.
Anlaa yaqaca dubaabu calaa wajhihi, wejigiisa inuusan dubaab ku dhicin, la facaltu, waan samayn lahaa wey. Marka riwaayadan waa xasan. Bukhaari waxaa la yidhaha adab mufrad ku soo, riwaayadan waa xasan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa Ibn Cabaas laga warinaya inuu yidhi: ina dubaaba, diqsigu, la yaqacu, wuu ku dhacaya, calayhi, cala jaliis, cala saaxibi ku dhacaya, fa yu'diinii, markaasuu idhibahaya, aad buu ii dhibahaya inaan saaxiibkay aan jirkiisa wax yar aan ku arko. Iska dhaaf injir iyo qashin iyo qurun kaliya, iska dhaaf diqsi duulahaya, saa u duulahaya inaan ku arka jirkiisa xataa, fa yu'diini, waa dhibahaya wey. Ina dubaaba la yaqacu calayhi fa yu'diinii, waa dhibahaya, hawsha aad bay ii dhibaysaa wey, hawsha iyada aad bay ii dhibaysaa wey. Riwaayadan dambe, midan dambe dacfi baa ku jira, midan dambe waa daciif dara kaaga filan. Wayanbaqii, waxaa habboon iyo waajib ku ah ustaadka iyo mucallimka, anlaa yatacadama, inuusan isweynaynin, anlaa yatacadama, oo inuusan isweynaynin oo iskibrin, cala almutacalimiina, dadka wax asaga ka baranaya, dadka ardada oo dalabada ah oo u imaanahaya, ama ha ka yaryaraadeen ama ha kuda ahaadeen ama ha ka weynaadeene, inaba ha la ekaatee, waa inuusan naftiisa u arag wax fadli iyo wax dheeraad la dheeraynaysan jirin, isku mid inay yihiin ayagii asagu inuu arko. Wayanbaqii anlaa yatacadama cala almutacalimiin, dadka wax ka baranaya wey. Bal iska daa inuu isweyneeye, yaliinu, uu dabacsanaanaya oo u jilicsanaanaya, lahum, ayaga wey, waa inuu u jilicsanaado hadalka, wejiga, la socodka, dabeecadda. Bal yaliinu lahum, waa inuu dabacsanaado oo tawaaduco. Wayatawaadaca, waa inuu maxay, yatawaadacu, waa inuu dhulka isdhigo, macahum, la jirkooda wey. Ayagu waxay ku sugan yihiin iyo dhaqankooda iyo labiskooda iyo cunitaankooda iyo sheekadooda iyo la noolaanshadooda iyo salaamtooda iyo iswaraysigooda, waa inuu ayaga mid ka mida waa inuu noqdo wey. Yatawaadacu, wayatawaadacu macahum. Faqad jaa, waxaa yimid fi tawaaduc, waxaa ku yimid in ummadda laysu liido, layshoos dhigo, waxaa ku yimid liaxaadi innaasi, dadka kuwooda gooni goonida. Liaxaadi innaas, axadku maxaa? Axad min alaxad baa laga keena, waxaa weeye dadka gooni goonida, ummadda, bulshada guud wax laga hadlayo. Faqad jaa fi tawaaduc, waxaa ku yimid liaxaadi innaasi, dadka iska gooni goonida oo magaalada iska jooga oo adduunka iska jooga, ashyaau baa ku timid weeye, axaadiis baa ku timid iyo aathaar baa ku timid, kaiiratun, oo badan weeye, macruufatun, oo la yaqaano weye. Ummadda, mujtamaca nooc kasta ahaado, ganacsada ha ahaado, culimo ha ahaado, caama ha ahaado, madax ha ahaado, wux raba ahaado, dadka inaad si caadi ula dhaqanto oodan iskibrin oo tawaaducdo, aathaar iyo xadiis iyo aqwaal culamaa badan baa ku timid iyo aayad qur'aana ku yimid wey. Fa kayfa bukuye marka haddii aaxaadu naas iyo dadkaas iska gooni goonida ah oo qof walbaad meel kula kulmaysa inaad u tawaaducdo lagaa rabo, fa kayfa, xaseeduu ahaanhayaa, bihaaulaa'i, kuwa ayaga ah, bihaaulaa'i, kuwaan, aladiina, kuwaasoo, hum, waa ardadii hadda la soco, mutacalimiintii wey, kuwii mutacalimiinta wax kaa baranayay wey oo arday sheekhaad u ahayd. Fa kayfa, seebuu ahaanaya xaalkii, arrintii, sha'nigu seebuu noqonaya, bal isweydii buu yidhi, bihaaulaa'i, kuwaas buu yidhi, aladiina, kuwaasoo, hum ayaguba bimansilati awlaadihi, awlaadda uu dhalay asagoo la mansilada. War carruurta adugu aad dhashay miyaad iska kibrisaa, mise waxaad u baahan tahay baad siisaa, waad u turtaa, waad u dhimrisaa, waad jeceshahay, wanaag o dhan baad la rabtaa wo. Ayagu adoo gaajaysan baad ayaga wax siisaa wo, adoo aradan baad wax siisaa wo, oo gadaa. Sidaasoo kale way kuwaan wo. Iska daa inaad iska kibrisay, ayaguna kuwaas kale raba inay kuu noqdaan. Haddii adigu saa ka soo qaado dadka aad waxbarayso, laa shaka ayaguna inay u arkayaan inaad tahay adiguna aabbahood inaad tahay u arkayaan, shaki male. Haddaad adigu saa u fahamsan tahay oo saad aad ula dhaqanto, ayaguna laa shaka waxaa weeye markay caqlaystaan oo garaadsadaan waxay fahmayaan aabbahood inaad adiguna tahay. Laakiin haddaad marka adigu aad waxbarayso aad cadow iyo balaayo aad ku tahay, oo macallin waxaan ku arkay Nairobi, arday, maxaa la yidhahdaa, qur-aanka barahaya, oo intuu, maxaa la yidhahdaa, markuu uu edbinahayo qaarkood intuu qaado oo madaxa injaa qabto, kor u qaado, madaxiisa markuu maranayo dhulku sii daynaya. Nadartu bicaynay ma waxaan anigu, maxaa la yidhahdaa, iga sheekaynayo. Maalinta waxaa dhacay mid musaa ku sameeyey, gacantaa waxay noqotay maro gebigeeda, meel ka baxday baa la bash. Marka ardadii oo fadhida oo meesha majliska fadhiya, markaad arday intaad kor u qaaddo oo xambaarto dhulka ku dhufato oo miyir daboolmo, maxay samaynayaan kuwa meesha fadhiya? Mid baa intuu ka soo cararay madarasadii buu Mandheera orod ku yimid, bas intuu soo lugeeyey baabuur dhex ka soo qaaday, Mandheera la keenay. Qaraabahina anugu aan yaqaano. Marka haddaad adigu inta ardadii kor u qaaddo aad majliska adoo dhulka ku dhufato, maxay u fahmayaan? Tarbiya noocay qaadanayaan? Ka soo qaad qur-aanka way dhameeyeen, way xifdiyeen, xufaad bay noqdeen, magaaladay galeen, dugsi bay furteen, maxay samaynayaan? Ma isweydiinaysaa maxay samaynayaan? Baad malaynaysaa adugu kor baad u qaadaysee ee ayaga waxay samaynaya Ilahay og subxaana wa tacaala, liannahu macallinkii buu ku dayanaya. Macallinku inuu hawsha uu samaynaya hawl diinta ogashay tahay, dhaqan ay ahayd, macallimiintu sameeyaan, tarbiya ay tahay, saas u arkaya. Nasal Allah salaam. Marka hawl khatarow, hawl khatarow.
Marka wuxuu yidhi waa inuu ahaado fakayfa bihaaulaai wey aladiina hum bimansilati awlaadihi, awlaaddiisa darajadoodii iyo booskoodii bay joogaan wey. Marka waa inaad saa horta wax u fahanto. Ayib, maca iyadoo lala qabo buu yidhi maa lahum waxa u sugnaaday ayaga calayhi cala almucallim ugu sugnaaday oy ku leeyihiin min alishtiqaali inay ku mashquulsan yihiin bilqur'aani, qur'aan ay ku mashquulsan yihiin. Qur'aanka waxay macallinka waxay ula joogaan adduunyo kama rabaan, lacagna kama rabaan, waxaa weeye darajana kama rabaan, laakiin maxay ka rabaan? Diin iyo waxyi bay usoo doonteen wey. Waalidkii dhalay iyo ayaga lafahooda meeshan waxaa loo soo raadsaday khayr iyo waxyi iyo diin baa loo soo raadsaday wey. Ayib, maca maa lahum waxa u sugnaaday iyaga calayhi cala ustaad ugu sugnaado min alishtiqaali inay ku mashquulsan bilqur'aani, qur'aan ay ku mashquulsan yihiin. Hadday marka qur'aan ay baranahayaan oo diin kaa baranahayaan, hadda addiin waa raxmo iyo nasiixa wey. Waa inaad u dhimtiso, u turto, aad u dabacsanaato, u jilicsanaato ayaa laga rabaa. Xuquuq gooni ay kugu leeyihiin wey. Ayib, maca maa lahum waxa u kaloo u sugnaaday weeye, maca maa shay iyadoo lala qabo lahum ayaga u sugnaaday calayhi cala ustaad ugu sugnaaday min xaqi suxbati, xaqa suxbadu inay saaxiibo leeyihiin. War dadkan waa saaxiibada, waa dadka isugu xigtaan leylan wa nahaaran, diraac iyo jiilaal, doog iyo abaar, cudur iyo caafimaad, waa dadka wada joogtaan wey. Wa aqrabu naasi ilayka wey. Gurigaaga markaad ka soo baxdo dadkaad u imaanayso, mar alla markaad gurigaaga ka soo baxdo waa dadkaad u imaanayso, masaajidka markaad waad u imaanaysa, waa kula jooga, noloshiinoo dhan baaba aw. Marka saaxiibkaa inaad hallayso ood xumayso ood fogayso ama dhibto ama cadaawayso maba ah, meesha kuma jirto wey. Ayib, maca maa lahum waxa ugu sugnaaday oy leeyihiin xaq iyo xuquuq u leeyihiin calayhi cala alustaad cala almucallim ugu leeyihiin min xaqi suxbati, xaqi saaxiibnimada wey, iyo wa taradudihim ku noqnoqoshadooda ilayhi asaga ay ku noqnoqonayaan. Waa sax, saaka waagu markuu beri aduu kugu imaanaya isagoo qof kala arag, markuu guriga hooyadiis ka soo tooso aduu ku imaanaya, quraacbu doonaya waa kugu soo noqonaya, dadu doonaya waa kugu soo noqonaya, cashu maxaa la yidhahdaa salaadu soo tukanaya waa kugu soo noqonaya, weligiisba aduu kugu soo noqnoqonaya ilaa uu isku filnaado oo meel gaaro adiga buu kugu soo noqnoqonaya. Indhihi dhaga adiga u aw, meel kale ma yaqaan, dad kale ma yaqaan. Wataradudihim ku noqnoqoshooda ilayhi ila lustaad ila almucallim ay ku noqnoqonayaan wey. Waqad jaa waxaa yimid can nabiyi sal alla alay slam, nabiga ilahi waxaa ka yimid inuu yidhi liinu u dabacsanaada liman tucallimuuna, cidaad wax baraysaan. Liinu u dabacsanaada oo u jilicsanaada oo u tawaaduca oo isu liida weeye oo indhaha ka laaba akhtaadooda iyo gafafkooda liman tucallimuuna, cidaad wax baraysaan weeye. Ayib, wa liman dad weeye tatacallamuuna aad ka baranaysaan minhu xaggiisa aad wax ka baranaysaan wey. Cidda idinka aad wax ka baranaysaan oo ustaadkayna macallinkaynii ana waxaa la rabaa inaad u dabacsanaataan oo u dhimiranisaan oo u turtaan ood waalidkiinoo kale ka soo qaataan ayaa la rabaa wey. Ayib, atarka marka xadiidka asaga waa daciif wey, waa daciif atarka asaga, atarkaas waa daciif. Ibnu Cadiya kaamilkii kusoo saaray, marka waa atar daciif wey midka asaga. Ayib, wuxuu yidhi can Ayuub Asakhtiyaani, Ayuub ibnu Tamiim Asakhtiyaani wey, imaamka caalimka ahaa wey, min aclam innaas weeye, mujtahid caalim wey. Wuxuu yidhi Tamiim Sakhtiyani waxaa loogu bixiyay yidhaahdaan wuxuu ka ganacsan jiray hargaha la magdiyo, hargaha la magdiyo ayuu ka ganacsan jiray. Marka Sakhtiyaan saasaa loogu bixiyay yidhahdaan. Ayib, وعن أيوب عن أبي أيوب عن أيوب بن تميمة السختياني قال رحمه الله تعالى wuxuu yidhi Ayuub wuxuu yidhi ينبغي waxaa habboon lilcaalimi, qofka caalimka oo diinta yaqaan waxa u habboon oo ku hagaagsan an yadaca inuu dejiyo oo shubo wey, an yadaca inuu shubo aturaaba ciidda calaa ra'sihi, madaxiisa inuu ciid ku shubo weeye. Muxuu ugu shubahayaa? Tawaaducan lilaahi caza wajal, allu tawaaducaya. Inuu shallaysto oo saliidiya isku shubo oo sanka taago oo timaha feerto oo maxaa la yidhaha sheexaystaba iska daaye, ciid inuu inta isku shubo isdulleeyo ayaaba maxaa la yidhaha u habboonba. Suusan waxba u qaadan inuu dadka dheeriya wax yaqaan, waa caalimkii, waa sheekhii, waa mujtahidkii, waa qaadigii iyo maxaa xaakimki midna ama loo oran inuu sidiiba nin maxaa la yidhaahdaa aan saakaba bisoo qabaysan camal u ahaado isliido. Macnaha kama wada in ciid la isku shubo, laakiin wuxuu ka wadaa in ilaa xeerkaa qofku uu fahmo inaad madaxaagu in ciidda yaallo. Soomaalida waxay yidhahdeen moogta markii meesha ugu dambaysaa madaxan ciidda ka ceshanaya, xaaladdu xataa hadday kaa jajaban tahay madaxa ciidda ka ceshanaya. Marka wuxuu ka wadaa madax xataa inuusan ciidda ka ceshan ee isdhuldhigaa la rabaa, inuusan cidna u arag fadli iyo dheeraad iyo wax inuu la dheer yahay inuusan u arag wey, inuusan isu arag ustaadu maxaa la yidhaha asaatida, mucallim almucallimiin, sheekh shuyuukh, qaadi alqudaa, maxaa la yidhaha xaakim alxukaam, ra'iis ru'asaa, ma jirto waxaas wey, malik lamlaak ma jirto waxaas wey, caalim alculamaa maya, waxaas oo ma jirto. Waxaa wey yanbagii lilcaalimi an yadaca turaaba calaa ra'sihi, madaxiisa inuu ciid dhigo wey, tawaaducan lilah. Leannu la soco culimada islamka waxay leeyihin qofka hadda markuu sujuudahayo, qofka muslimkaa jirkiisa meesha ugu sharaf badan oo raba wax walba inuu ka ilaaliyo wejigiisa wey. Wejiga asagaa waxaa loo duleynaya oo boorka iyo ciidda loo dhigaya Alla subxaana wa tacaala wey.
Cid kale in loo duleeyo oo wejiga dhulka loo dhigo lama ogola, waad ogtay. Sujuud cid kale looma ogola, mamnuuc, waa xaaraan. Taa marka waxay macnaheedu hadda wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo imaamku, taa macnaheedu inaad ciid isku shubto isdulayso waxaa weeye Ilaahay baad isu dulaynaysaa. Ilaahay fadliga iyo dheeraadka iyo nicmada uu kugu leeyahay si aad naftaada u liiddo iyo shaydaanba aad u liiddo ayaad inaad ciid isku shubto ayuu mudan yahay buu kuleeyahay. Lakin in ciid la isku shubo, la isduleeyo, la isfool xumeeyo lagama hadla, la isfool xumeeyo. Ayib, wuxuu yidhi waataan soo marayna in la isnadiifiyo oo la ishagaajiyo oo la isqurxiyo oo qofku nadaafadiisa uu ku dadaalo, waataan soo marayna. Lakin sheekhu hadda wuxuu ka hadlaya imaamku heerka qofka la rabo, caalimka wax yaqaana, ustaadka iyo mucallimku la rabo inuu maxaa la isu duleeyo, isu dhigo. Fasl. Wuxuu yidhi wayanbaqi, waxaa habboon macallinka, waxaa u habboon an yu'adiba, inuu ta'diibiyo, almutacalima, midka wax ka baranaya inuu ku ta'diibiyo cala tadriiji, inuu maxaa la tadriij waa fan, maxaa la tasacud wey, fuulitaan, ama Soomaalidu waxay yidhahaan tilaaba tuglayn, inaad maxaa tilaabada tartiib marba tilaabo qaato. Ilmuhu markuu socod baranayo derbiguu laaca, waa gurgurtaa marka hore, kabacdi waa istaaga, derbiguu laaca, gacantu laaca, kabacdi socdaa. Qofka aalibka marka waxaa rabaa asaga in lagu tarbeeyo inuu tilaabo qaado, tadaruj, inuu tilaabo qaado uu tilaabo tuglayo, tartiibsada lagu tarbeynayo. Ayib, wayanbaqi an yu'adiba, inuu ku ta'diibiyo weeye, almutacalima, qofka wax baranahaya, cala tadaruji, inuu maxaa la yidhahda tilaabo tugleeyo, maxaa la tilaabada tartiibsado weeye, bilaadaabi saniyati, aadaabta sarraysa, bilaadaabi saniya, aadaabta sarraysa, akhlaaqda wanaagsan inuu maxaa ku tarbiyeeyo ayaa la rabaa oo tartiib u baro qofkii. Macnaha hal mar waxma bari kartid. Waxaa la rabaa inaad usbuucii, bishii, hadba dersi inaad siiso, hadba xadiis u sheegto, hadba aayad u sheegto, hadba qowl min aqwaali culamaa u sheegto, inaad saas waxaa la rabaa tartiib wax u fahansiiso, uu soo xifdiyo, uu soo barto, tartiib adoo daa la rabaa. Marka tadaruj waa tasacud iyo tilaaba tugleen, qofka tilaabada tilaaba qaadaw. Iyo wa shiyam almardiya, akhlaaqda shiyam waa tan shala soo marnay, shiyam iyo abiica walkhuluq weeye, almardiya raalliga laga yahay, iyo wa riyaadati, inuu ku tarbiyeeyo oo ku tababaro, ku layliyo nafsihi, daalibka naftiisa, bidaqaa'iq alkhafiya, daqaa'iqda waxyaalaha hooseeya wey, daqiiqa hooseeya, khafiya inuu ku tarbiyeeyo. Akhlaaqda iyo tababarka hooseeya waa inuu ku tababaro oo qofka u baro wey. Ayib, marka in waxaa la rabaa uu ku tarbiyeeyo aadaabta saniyada sarraysa, akhlaaqda wanaagsan, makaarim alakhlaaq washiyam, dabeecadaha iyo akhlaaqda almardiyati raalliga laga yahay, iyo wa riyaadati, inuu ku tababaro nafsi, inuu ku tababaro ardayga aad ku laylido, ku tababarto, u sheegto ood ku waaniso, bidaqaa'iq alkhafiya, waxyaalaha daqiiqa oo hooseeya oon cid walba fahmi karin, ilaa adigu waaye arag baa tahay. Oo haddii macallinku waaye arag yahay, laakiin hadduu macallinku noqdo arday arday la jooga oo isagoo 15 jir, 14 jir intuu qur-aanka dhameeyo dugsi asna uu furto, hadda 15 jir loo keeno, hadda 15 jir, 15 jir muxuu sheegaya? Waxa ma jiro, waxa samaynaya ma jiro, carruur carruur haysu noqonaya. Laakiin markuu macallimku iyo waaye arag iyo mujarab uu yahay, waxaa weeye ardayga ruuxiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan ayuu u buuxinaya, wax uga faaidaysanaya. Wayucawidahu waa inuu maxaa la yidhahdaa ku layliyo oo ku tababaro, uga dhaqan dhigo, inuu uga caada dhigo. Wayucawidahu, inuu maxaa la uga caadiyo dhaqan dhigo, asiyaanata, dhowrsanaan weeye, fii jamiici umuurihi albaatina waljaliyati, arrimihiisa kuwaasa qarsoon, baatina arrimihiisa qarsoon oo khafiga iyo sirtiisa, iyo waljaliyati kuwa muuqda wey. Waa inuu uga caadiya dhaqan dhigo asiyaana, dhowrsanaan wey, hadalka, dhaqanka, akhlaaqda, xagga waxweydiisashada, nacfiga adduunyada, waxay rabta ha noqoto. Waxaa la rabaa qof dhowrsan oo akhlaaq leh oo aadaab leh inuu noqdo, maxaa la dhaqan iyo caado uga dhigo. Wayucawidahu asiyaana, dhowrsanaan wey, islaalin wey, fii jamiici umuurihi, arrimihiisa, albaatinati oo qarsoon oo qalbiga xasad iyo xiqdi iyo kibir iyo xasad iyo isla weyni iyo cuqdad, waxaasoo dhan qalbigiisa inuu ka ilaaliyo waa inuu dhaqan uga dhigo. Iyo waljaliyati, waxa muuqda oo isla weynan iyo kibir iyo maxaa la akhlaaq xumaa oo dhan, waxaasoo dhan waa inuu ka ilaaliyo, uga dhaqan dhigo, inuu qofku dhowrsanaado. Wa yuxaridahu, waa inuu maxaa la yidhaha ku booriyo, biaqwaalihi, asaga aqwaashiisa, iyo wa afcaalihi, afcaashii waxa uu samaynaya, almutakariraati oo soo noqnoqonaysa, cala alikhlaasi, ikhlaas iyo barax la'aan wey, inay maxaa la barax la'aado khaalis tahay, iyo wasidqi, run weeye, iyo wa xusni niyaati, niyaadkiisu inay wanaagsan yahay. Waxaa la rabaa aqwaasha iyo afcaashiisa soo noqnoqonaysa had iyo jeer mutakariraadka inuu uga caado dhigo oo ku booriyo inuu aqwaashiisa iyo afcaashiisa ay ku socoto cala alikhlaas, khaalis inay tahay, laba wajiilayn, been, munaafiqnimo, nifaaq, waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo. Wasidqi, run, beenta iyo kadibka iyo maxaa waxaasoo dhan inuu iska ilaaliyo. Wa xusni niyaat, niyadiisu inay wanaagsan tahay, dadka wax la baranaya, dadka uu la nool yahay, dadka uu la joogo, mujtamaca, niyad wanaagsan waa inuu hayo wey. Wataan soo maray Imaam Nawawi hawshan ka soo hadlay, ummadda niyad wanaagsan u haysa wey. Wuxuu wa muraaqabat Illaahi tacaala, Alla inuu muraaqabeeyo oo xifdiyo oo dhowro Tacaala sareey fii jamiici, maxaa la yidhaahdaa, laxadaad weeye, ilbiriqsi kasta wey, fii jamiici laxadaad, ilbiriqsi kaste, saacad kaste, zaman kasta wey. Laxdadu waa zamanka waxa ugu yar wey, ilbiriqsi wey. Intuu inuu ilaaliyo muraaqabatullahi, alla waa inuu xifdiyo oo dhowro wey oo waardeeyo fii jamiici laxadaat, ilbiriqsi walba alla waa inuu muraaqab la socdo waxa aad samaynaysa. Keliga haddaad tahay, alla waa kuu jeeda. Ummadda haddaad la joogto, alla waa kuu jeeda. Khaladkaasaad samaysay, waxa waa inaad ka toobad keento. Alla waa inuu muraaqabeeyo. Macnaha waa inuu hawsha ku booriyo. Wayucarifahu, waa inuu baro, u sheego, ana bidaalika, hawsha iyadoo lasoo sheegay oo maxay tahay, inuu ku dadaalo siyaanada, inuu dhowrsanaado, inuu aqwaashda iyo afcaashda ay ku socoto ikhlaas iyo sidqi iyo xusniyo inay ku socoto, alle inuu muraaqabeeyo hawsha ayadaa waa inuu sheego. Yucarifahu, waa inuu macallinku u sheego ardayga oo garansiiyo ana bidaalika, howlaha lasoo sheego dhowrkaa daraaddeed baa tanfatixu u furmaysaa calayhi, cala aalibi, cala ardayga ugu furmaysaa weye, mutacalimka, abwaabu lmacaarifi, albaabada cilmiga iyo macrifooyinka iyo garashada wey iyo wanaag ugu furmaysa. Howlaha hadduu ku dadaalo ikhlaaska, sidqiga, xusn niya, muraaqabat ullahi caza wajal, waxaa weeye bidalika waxaa la yidhaha tanfatixu lahu ama tanfatixu calayhi abwaab almacaarif, wax alla waxa macaarifta iyo cilmiga iyo culumta shareecadu waa u furmaysaa. Leanno maxaa dhacay? Dee haddaad dadaal la timid oo ikhlaas iyo niyad wanaag iyo dar Ilaahay iyo ay hawshaa noqotay, dhowrsanaan aad ku dadaashay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr kuu furahayaa. In Allaha maca almuxsiniin, qof muxsina oo wanaagsan ayaa tahay, Ilahay subxaana wa tacaalana ku hoojin maayo, wax badan baa kuu furmaayo. Wayansharixu, waxaa sharxoomahayo oo faydmayo, waasic noqonahaya wey. Wayansharixu, waxaa waasic noqonaya sadruhu, sadrigiisa, laabtiisa ayaa waasic noqonaysaa. Maxay waasic u noqonaysaa? Cilmiga iyo macaarifta iyo xikamka iyo culuum shariica iyo ummadoo dhanba waasic bay naftiisu noqonaysaa wey. Wayatafajaru, waxaa dilaacahaya oo burqanahaya weeye, min qalbihi, qalbiga ardayga weeye, yanaabiicu, ilihii weeye, alxikami, xikmooyinka, iyo wallataa'ifi, iyo waxyaalaha qarsoon oo libirsan wey, waxyaalaha cid waliba aysan fahmi karin oo xikmooyinka. Yu'ti alxikmata man yashaa, xikmada Ilaahay subxaana wa tacala ciduu doonuu siiyaa. Marka ardaygii waxa weeyaan sharxu sadruhu, laabtiisa faydmaysa, waasic bay noqonaysaa. Yajcal sadrahu dayiqa, waad garanaysaa. Qofka Ilaahay uusan khayr la doonin, shareecada iyo Qur'aanka iyo diinta weligii hadduu ku dhex jiro u furmi mayso. Limaada? Waa laga xirtay wey. Hawshaan furaha Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa, waa laga xidhanahayaa wey. Weliga hadduu si kasta u ordo, waxaa weeye, haye, maxaa la yidhi aayaddan macnaheedu muxuu waa iga hoos baxay, xadiiskan muxuu ahaa, waagii maxaa la yidhaha, ustaadku muxuu yidhi, jumlada ciraabteedu maxay weli ku jirahayaa wey. Weligiis gudbi maayo. Waxaa laga yaaba 20 sano, 30 sano inaad aragto, dhowr iyo toban sano, nin maalin walba wadaad su'aal weydiinayo ag taagan. Maalintuu su'aasha bilaabay, ardadii dhalatay oo wax bilowdana waxbay akrinayaan. Maxay tahay sabab? Lianno Ilahay gacantiisa ku jirta subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa inay asbaabo badan baa jira, asbaabo badan baa jira. Almuhim, wayansharixu sadruhu, sadrigiisa, laabtiisa waasic waxay noqonaysaa shareecada iyo cilmiga iyo macaarifta culumta bay waasic noqonaysaa. Wayatafajaru, waxaa dildilaacayo, burqanaya, min qalbihi, min qalbi mucallim weeye, maxaa la yidhahdaa, tilmiid weeye, ardayga, yanaabiicu, ilihii weeye, durduradii, alxikami, xikmooyinka wey, shayga xikmada oo aadka qaaliga oo jawharta, iyo walataa'ifi, iyo waxyaalaha daqaa'iqda oo qarsoon wey. Lataaif waa jamcu latiifa, waana waxyaalaha qarsoon oo libirsan oon cid waliba fahmi karin ayaa Ilahay u furaya. Wayubaaraku, waxaa loo barakaynahayaa weeye oo khayr iyo laga buuxinaya, lahu, asaga ardayga, fii cilmihi, cilmiga wuxuu baranahayo. War waxaad baranaysaa haddaan Ilaahay kuu barakaynin, kitaab kasta haddaad akhrido, haddaan Ilaahay kuu barakaynin, wallaada waxba ka faa'iidaynin, mana fahmaysid. Nawawi hadda wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay cilmigiisana u barakeeyey, waqtigiisana u barakeeyey, kutubtiisa Ilahay waa barakeeyey. Meel walba lagu akrinaya, madhab walba iyo jamaaco walba iyo urur walba iyo nin walba waa ogolay. Imaam Nawawi soo maaha, haati uu leey, keen walba. Nin tuurahayo dhahaya naga daba Imaam Nawawi kitaabkiisa ma arkaysid. Nin walba aqbalaya. Limaada? Waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala ninka isagoo 20 jir ah, 19 jir, waataan sheegno xalaqaadka waaweyn fariinta hore aasaadeed ku jiray, 25 sano ayuu waxaad aragtay oo kutub adduunka ka buuxiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul buu dhigay. Maxay tahay waxaas? Waxay ku tusaysaa ikhlaas iyo xusnu niya iyo dadaal ayay ku tusaysaa wey.
Ilahay waxaan ka waridaa ikhlaas inuu nagu irsaaqo iyo maxaa noona barakeeyo waqtiga iyo cilmiga. Wayubaaraka lahu, waa loo baarakeyn way ardaygii hawshaa markii macallin ku baraarujiyo, fii cilmihi, aqoontiisa, wa xaalihi, xaaladda uu ku sugan yahay, xaaladiisa nololeed, midda qoyskiisa, midda reerkiisa, caafimaadkiisa, waqtigiisa uu haysto wax akhrinahayo iyo xaaladiisa uu joogo. Waxaa weeye deganaasho iyo safar iyo joogid waxbarasho. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala waqtigiisa waa u barakaynaya, waqtigiisa Ilahay waa u barakaynaya. Wayuwafaqu, waa la waafajinahayaa weye. Wayuwafaqu, waxaad arkaysaa hadda Soomaad arag nin 20 sano, 30 sano waxaa laga yaabaa waxbuu baranahaya, weliba waxa bartay mataqaanaa, noloshiisoo dhan waa la kafaala qaadaya. Tusaalahaan jaamacad buu joogaa, macad buu gelahaya, noloshiisa waa kafaala qaadan tahay, macadka uu hurdaa, waxbuu cunaya, cabaya, jaamacad buu dhammaysanahaya, magisteer diyaarinahaya, doctor diyaarinahaya, inuu macallin ka noqda laga yaaba meesha uu daraasada sii wado. 30 sano, 40 sano meesha joogaa, haddana waxa weeye wax uu haya ma jiro. Hal risaalo ma qori karo, mana qorin, hal dersi ma bixin karo, wax inuu xarxariiq waa laga yaabaa, laakiin wixiisoo dhan maxay yihiin? Maxaa dhacay? Liannahu lam yubaarik lahu fii xaalihi, xaaladiisii iyo noloshiisii iyo cilmigiisi wixiisi looma barakayn. Waxaanoo dhanba maxay ahayd? Maxaa la yidhaahdaa? Ii sheeg, waxay iska ahayd kuwa sooma arag Afrikaanka oo u badan yihin, Soomaalida ku yihiin, waana ku jiraan Soomaalida kuwa sidaa sameeyaan, waa aqaanaa. Qaar waxaa jira jaamacadda markuu imtixaanku yimaado uu isridahaya. Muxuu isu ridahayaa? Wuxuu rabaa jaamacaddan meesha inuu iska joogo, khubsigiisa inuu iska cabo, casiirkiisa inuu iska cuno, 30 sano meesha, 20 sano meel uu socdaba, risaale uu xambaarsan yahay ummad uu u noqdo oo rabo inuu wax baro midna maba jiro. Muxuu rabaa? Meesha inuu iska joogo, casiirkiisa inuu iska cabo, iska seexdo, iska soo kaco rabaa. Maxaa dhacay? Waxaan loo barakaynin fii xaalihi wa cilmihi loo barakaynin. Nasal Allah salaam. Wuxuu ku yiri marka ardayga maxaa dhacay? Wey yuwafaqu, ardayga waxaa la waafajinayaa fii afcaalihi, ficilada uu samaynayo, wax alla wuxuu ku dhaqaaqaayo Ilahay waa waafajinaya, wa aqwaalihi, aqwaasha uu ku hadlahayana Ilahay waa waafajinaya. Waxay noqonaysaa musadada bay noqonaysaa, mid toosan oo hagaagsan oo asiibaysa. Oo maxaa dhacay? Liannu xikmo iyo cilmi iyo aqoon yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka buuxiyey wey, hawshaas Ilahay ka buuxiyey. Marka qof barakaysan buna. Marka hadduu ustaadku ardayga uu siiyo nasaaix, uu siiyo hawlaha, u sheego, ardaygu wuxuu ogaanaya, liannu ardayga muxuu arkaya? Ardaygu wuxuu arkaya mucallimka, wuxuu u fahansanyay inuu yahay qofka dadka ugu cilmiga badan, ugu aqoonta badan, ugu sarreeya buu arkaya. Sidaas daraaddeed wuxuu aqbalaya waxa uu sheegayo, si dhab u qaadanaya. Maadaama marka si dhaba u qaadanaya, hadduu u naseexeyo, u khayr miiro, laa shaka ardayga inay saamayn ku yeelanayso. Sidaa daraaddeed culamada Islamka waxay yidhahdaan, nin haddaad aragto caalima ama wax yaqaana haddaad aragto, 95% hee ustaadkay ka soo jeeda, wadaad baa dhimbil ku taabtay. Sidaa daraaddeed waxay ku leeyihin, u fiirso saxaabada tusaale ahaan, saxaabada qaabkay ahaayeen markaad dib u fiiriso, dhinac walba dad dhammaystiran. Maxaa dhacay? Liannahu macallimkiibaa wuxuu ahaa hee, macallimkiibaa wuxuu ahaa mid dhammaystiran buu ahaa. Oo yuu macallimku ahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed maxay noqdeen? Dad dhammaystiran, dhinac walba ka dhammaystiran. Culamada Islamku waxay ku leeyihiin, haddii ustaadka iyo murabbiga iyo macallimku uu yahay nin noocaasa uu yahay, laa shaka qof hana Allaha ka dhige, waxaa weeye inuu dad ay dhimishiisa taabanayso oo laga maarmo, oy saamaynayso oo raadaynayso, kabacdina uu noqonahayo qof Ilahay ummadda ku anfaco. Sidaa daraaddeed Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi, Sheekh Islaam Ibn Taymiya iyo wax kale hadduusan ummadda Islaamka u tarin, kitaab hadduusan u qorin, masale hadduusan fadwoon, hadduusan jihaadin oo dagaalamin, hadduusan ummadda caraabin, wax kale hadduusan noo tarin buu yidhi, Ibnu Qayim keliya hadduu soo saari baa ku yakfiyo, wax kaloo lagama rababa. Laakiin Sheekh Islaam Ibn Taymiya muxuu soo saaray mataqaanaa? Ibnu Qayim rag ka wada daran, raggaad aragteen oo maxaa la yidhaha Ibnu Katiir iyo Xaafid Ibnu Rajab iyo Ibnu Cabdilhaadi iyo maxaa raggaad aragteen oo birta calashaday oo nin walba maxaa la ninka kale ka daran, nin waxba uusan jirin. Maxaa Ibnu Muflix ninkaad aragto Aadaab Almarciya maxaa la yidhahdaa iska leh, wuxuu ku Ibnu Muflix, lasta Ibnu Muflix bal anta Muflix buu ku yidhi. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ma ahayn Sheekh Islam nin ardadiisa baqsiya ama liida ma ahayn. Muxuu ku yidhi? Awowgaa muflix ahaa, laakiin awowgaa muflixa iska dhaafa, adaa muflixa buu, adaa liibaanay oo guulaystay oo meel sare gaaray wey. Kutubta hadda maxaa kitaabta uu leeyahay oo yaalla waa kutubta ugu qiimaha badan wey. Kitaabkiisa hadda maxaa la yidhahdaa usuul fiqiga xataa waa min axsan kutub wey, laakiin annagu Soomaalida hadda maxaa la yidhahdaa inta badan lama aqriyo, xataa Xanaabilada inta badan ma aqriyo. Ayib, Rawdatu Naadirka ayaa qariyey. Si kasta ahaatee waa ninka raggaa soo saaray wey. Marka waxaa weeye wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Ka socon.
Ayib, marka ardaygii waxaa weeye haddii mucallim uu helo tarbiyeeya, meel buu u jeensanaya. Fasl wuxuu yidhi tacliimu maxaa la mutacalimiin, in la baro. Hadda wuxuu ka hadlayaa dadka in wax la baro oo wax loo sheego, xukunkeedu muxuu yahay, xaaladeedu maxay tahay, ma waajib baa, fardu cayn baro? Imaam Nawawi inuu ka hadlo. Wuxuuna yidhi tacliimu in la baro almutacalimiin, dadka wax baranahaya, fardu kifaayatin, waa fardu kifaayiga ah, fardu cayn ma aha. Asal ahaan ummadda in wax la baro, loo sharxo, loo fadhiisto, dugsi qur-aan loo fadhiisto, malcaamad loo fadhiisto, madaraso loo fadhiisto, masaajid loo fadhiisto, ummadda wax la baro waa fardu kifaaya wey, fardu cayn ma aha. Taa waa guud ahaan wey, laakiin qad takuunu fardu cayn wey. Tacliim mutacalimiin fardu kifaaya wey. Fardu kifaayiguna muxuu yahay? Haddii ummadda qof u istaago, inta kale waa ka dhacaya. Haddii laga helo magaaladan nin sheekhoo ummadda wax barahaya, u fadwoonahaya, masaa'isha maxaa la yidhahda u caddaynahaya, kutubta u akrinahaya, inta kale wax asaga wax ka dhegaystay wax anadoo maray noqon karaan. Limaada? Lianna fardu kifaayagi naga dhaco, fardu caynki naga dhac, fardu kifaayigina fardu cayn awal nama saarnay, fardu kifaayigina wadaadkaasaa la kacay wey. Intanada kale maxaa noqonaynaa? Guryahanaga bay ku ururhayaan wey. Nin wala kutubtiisa ha mutaalacaysta wey, carruurtiisana maxaa la yidhahda arbaciinka u akhristo, casharada ka dhegaysta wey, waa lagu kala tegaya. Fain lam yakun, haddaysan ahayn buu yidhi sheekhu, man qof hadduusan ahayn yasluxu u habboon oo u suubada lahu maxaa la yidhaahdaa tacliimkii wey, ummadda wax la baro, tacliim mutacalimi lahu, tacliim mutacalimiinkii wey, damiirka la soo celinaysa. Fain lam yakun hadduusan ahayn man qof hadduusan ahayn uusan jirin yasluxu ku habboon oo ku hagaagsan lahu tacliimkii weeye ilaa waaxidan, hal qof ma ahane, tacayana calayhi, asaga farducayn ku noqonaya. Gurigiisa hadduu fadhiiso xataa xoog baan uga soo saaraynaa. Banaanka imow baan leenahay, masaajidda imow, madaarista imow, ummadda kale waa la oranaya, farducayn bay ku noqonaysaa. Ciddii awood kulena waa inay soo saarto. Haddii dowlad jirta dowladdaa soo saari, haddaysan jirinna odayaasha iyo ugaasida iyo nabadoonnada iyo hee inta meesha joogtaa ayaa inta u tagaan bay gurigiisa ka soo saarayan. Kaada wax aqri bakoorad baa lagala daalaya, sandulle dirqi wax ku akrinaya, la bari maayo, ummadda wax u akhriyo. Hadduusan maanic jirin wey. Hadduu maanic jiro hadda waa inuu sheego maanicaasaa jira war la gartay. Laakiin maanic hadduusan jirin, qasab waa in ummadda wax ugu baro, ama dowladdaa soo saari ama qabiilka iyo ummadda iyo dadka meeshaa joogaya qasab kusoo saarayo. Tacayana caleyh, farducayn bay ku noqon. Wain kaana hadduu yahay bukur sheekhu hunaaka halka hadduu yahay jamaacatun, hadday meeshaas mahas hadday tahay jamaaca, koox baa joogta, culamo wax wada taqaanaa joogta, oo yaxsulu uu ku xasilayo weeye attacliimu baritaan weeye bibacdihim qaarkood ay dadka wax baraan, oo famtanaca ay diidaan weeye, kulluhum dhammaantood athimuu way dambaabayaan. Wain kaana hunaaka jamaacatun, jamaaca culamaa halkaa joogo oo yaxsulu uu ku xasilayo oo ku dhacayo oo lagu helayo attacliimu baritaankii dadka ay wax baraan bibacdihim qayb ayaga ka mid ah, hawsha maxaa la yidhaha hawsha ku helaysaa, ku suurtagelaysaa wey. Rag badan dhowr baa meesha jooga, kurtigood mid ka mid o hadduu dadka wax barana inta kale fardu kifaaya waa ka dhacaya, hawshuna waa xasilaysaa wey. Famtanacuu waa diideen wey, kulluhum dhammaantood waa diideen. Aathimuu maxaa la way dambaabayaan. Famtanacuu way diideen weye, kulluhum dhammaantood aathimuu way dambaabayaan. Mar haddaad meesha wada joogtaan, kurtigiina aad wada diideen, dadkana wax wada akrin kartaan, kurtigiina aasimiin baad noqonaysaa. 20, 30, 5 intaad tihiinba kurtigiina aasimiin baad noqonaysaan, ilaa mid idinkan ka midu ummadda u soo baxaayo oo maxkamadda u fadhiisanayo oo masaajidda u fadhiisanayo oo madaarista u fadhiisanayo, ummadda waxbarayo, u fadwoonayo, waxa weye aasimiin baad noqonaysaa kurtigii. Wain qaama hadduu istaago bihi bitacliim, hadduu istaago bacdun qayb ayaga ka mid a, saqata waa dhacayaa weeye alxaraju, dembiga iyo ciriiriga waa dhacayaa weeye, can ilbaaqiina kuwa kale waa ka dhacaya. Haddii mid ka mida iyo qaybo ka mida ummadda ay u istaagaan inay wax baraan oo ummadda u fadwoodaan oo maxkamadda u tagaan oo qadaha u tagaan, waxaa weeye ummadda masaajidda u fadhiistaan, waxaa weeye waa ka dhacaya xarajka iyo dhibka iyo ismiga, dembigu waa ka dhacaya. Marka wain qaama bihi bitacliim bacduhum qayb culummadii ka mida hadduu istaago, saqata waa dhacaya alxaraju ee alismu wey, saqata alismu wey, ila asmu soo yiri Soomaali, saqata alxaraju alismu waa dhacayaa weeye can ilbaaqiinta kale wey. Wain tuliba haddii laga dalbo oo laga raadiyo, laga codsado, laga jiriyo min axadihim mid culummada ka mida oo famtanaca uu diido, ha laga dalbo, loo tagay waxa la sheekh hebel, waxaan kaa rabnaa inaad kitaabka akhrido, masaa'isha ummadda inaad u timaado, inaad u fadwooto ummadda, wax inaad u sheegto, inaad kala saarto xalaashii xaaraanta ummadda, inaad kala hadasho, maxkamadda inaad noo fadhiisto na kala saarto baan rabnaa. Wain tuliba min axadihim, dadkii hawsha u qumi karo, tacliimka u qumi karay mid ka mid ah si gooniya looga dalbo. Waxaa leeyahay adiga hebela ayaan rabnaa. Maxaa sababtu maxay tahay? Inaad tahay ninka ugu da'weyn, inaad tahay ninka ugu aqoon badan, inaad tahay ninka maxaa la yidhahda ummadoo dhan ay agteeda qabuul ku leh. Mid gooniya si gooniya loo maaga. Wain tuliba min axadihim famtanaca, isna waa diiday. Fa adharuu wajhayn, Labada wajhi midka muuqashada badan buu Imaamu Nawawi. Wajhaynka dee waad garanaysaa, madhabka markii dee laga hadlahayo ayaa waxaa jira aqwaal iyo turuq ayaa jira iyo awjuh baa jirta. Aqwaasha imaamka iska leh, awjuhdana waxaa iskale culummada, turuqdana maxaa iskale? Jamaacaadka madhabka ayaa iskale weeye, oo loo qaybiyo, maxaa la yidhaahdaa, Khuraasaaniyiin iyo maxaa la Ciraaqiyiin loo qaybiyo. Marka hadda weji weeye, laba weji baa hadda ka hadlayo. Maxay tahay? Culummada madhabka ayaa waxay ku leeyihiin laba wajhi iyo laba qaab bay ku kala leeyihiin. Weji, laba weji bay ku leeyihiin. Fa adharu wajhayn, labada weji midka muuqashada badan waxaa weeye annahu asagu laa annahu caalimkii weeye goonida wax looga doonay oo diiday, annahu asagu laa yacsamu inuusan dambaabayn wey. Oo maxaa dhacay? Asaga gooni haddii loo maagay oo uu diiday, hadda culummo kalaa jirtay aadow, culimmada kale aada, kuwa kale haddii mid ka mid inka yeelo waxaa weye fa biha waa nicmo. Hadday wada diidaan soo maaha, markaasaan aasimo wada noqonaynaa, laakiin horta aniga iga tagee, kuwa kale aadow. Annahu asagu laa yacsamu ma dambaabahayo wey, laakinahu asagu yukrahu waa loo karaaya, laakinahu ku noqonaya, laakinahu asagu dheh yukrahu waa loo karahaysta lahu asaga daalika hawsha ayaga loo karahaysta inuu diido waa loo karahaysta, maadaama ummaddii muslimiin tahay, culummadeedii, caamadeedii, indheergaradkeedii, odayaasheedii u yimaadeen, ahlu xal walcaqdigii odayaashu u yimaadeen, warkaala ummadda wax noogu akhri ay yidhaahdeen, inuu diido biduuni sabab yukrahu lahu waa loo karahaystaa. Laakinahu yukrahu waa loo karahaystaa wey lahu asaga wey daalika hawsha oo imtinaaca waa loo karahaystaa, in lam yakun hadduusan u ahaanin lahu asaga cudrun, cududaar iyo sabab hadduusan jirinin, waa karaaho, waana laga fiican yahay. Ummadda walaalahayo adiga khayr ku biday oo kaasoo doonay inaad hoojiso ood kadib oo tiraado ma yeelayo, orda naga taga aad tiraahdo, waxaa weye waa laga fiican yahay, waa hawl aad u liidata wey, waxna maadan ixtiraamin wey. Haddii laakiin sabab uu jiro, sababka u sheeg, waxaa tira sababkaasaa jira oona anugu wax u bari karin, qado ugu fadhiisan karin, fadwo ugu fadhiisan karin. Waxaa la yidhahdaa marka dadkaa kale aada waa lagu cududaari wey, walcudru maqbuulun cinda kiraam wey. Dadka ahlulkhayrkaana cududaarka waa aqbalayaan wey, cududaarkii waa aqbalayaan wey. Ayib, marka saasaa lagaa rabaa. Fasl wixii yustaxabu, waxaa loo jeclaystaa weeye oo u wanaagsan lilmucallimi, qofka mucallimka, an yakuuna inuu ahaado xariisan. Hadda wuxuu rabaa inuu ka hadlo mucallimku, waxaa la rabaa inuu yahay mid had iyo jeer ku degdegaayo oo ku dadaalaya oo ku maman oo xoogga saaraya ardadiisa inuu meel ka soo saaro, inay qur-aanka bartaan, inay diinta bartaan, culummo inay noqdaan, farta inay bartaan, khata inay bartaan, khitaabadii hadalka inay bartaan, akhlaaq iyo aadaab inuu maro, kutub inuu xifdisiiyo, meel inuu ka soo saaro, ay wax noqdaan inuu ku dadaalo. Yustaxabu waxaa loo jeceliyo loo suneeya lilmucallimi, qofka mucallimka qur-aanka dadka baraya diinta, an yakuuna xariisan inuu yahay mid ku dadaalaya had iyo jeer calaa tacliimihim, dadka inuu wax baro, inuu wax fahansiiyo, mu'ahiran mid weliba u quuraayo oo maxaa la yidhaha u huraayo, mu'ahiran mid u quuraayo oo u huraayo weeye, lidaalika oo ah tacliimka mid u huraaya, maxaa la yidhaahdaa calaa masaalixi nafsihi, macnaa uga waran mu'athiran lidaalika mid uga maxaa la yidhahdaa u quuraayo u huraayo weeye calaa masaalixi nafsihi addunyawiyati, masaalixda dunyawiga adduunyada ah, allatii midaasoo laysad aan ahaanin bidaruuriyatin, daruuri aan ahayn. War masaalixdaada adduunyo oon daruuriga ahayn oo maxaa la aadan ka maarmi karin, wixii aan ka ahayn oo dhan waktigaaga waxaa la rabaa ardada aad waxbaraysa inaad siiso. Sheeko iyo qaraaba salaan iyo meele aad aad iyo waxaasoo dhan iyo seexasho iyo taleefon iyo waxaasoo dhan warkeeda iska daawo. Waxaa la rabaa ardadaada inaad siiso waktigaaga oo dhan, waxaan ka ahayn daruuri aan lagama maarmaan aan aysan ahayn oo dhan inaad waxaa ardada siiso. Mu'athiran lidaalika mid huraaya weeye tacliimka u huraaya calaa masaalixi nafsihi, masaalixdiisa iyo manfacadiisa naftiisa weeye, addunyawiyata adduunyada, allatii taasoo laysad aan ahayn bidaruuriyati. Laakiin daruuri hadday tahay waa sax, inaad xoogaa soo nasato, seexato, inaad reerkaaga xoogaa la joogto, inaad isbitaal aado, wixii daruurigaaga ah inaad waalidkaas maxaa la wixii daruuriyaadka waa lagu ogoli, laakiin waxaa la rabaa waqtigaaga ardada inaad siisaa la rabaa. Tahay wa an yufariqa waa inuu faaruqiyo wey qalbahu, qalbigiisa waa inuu u faaruqiyo, u banneeyo, fii xaali juluusihi markuu ardada u fadhiyo, liiqraa'ihim ayaga wax u akhrinahayo, min alasbaabi asbaabtiina waa inuu qalbigiisa ka saaro weeye, ashaaqilati mashquulinaysay, kullihaa dhammaanteed. Ardada markaad la joogto oo amaad galaas ku jirto ama aad majliska aad fadhido, masaajid wax ku barayso, madarasada u fadhido, qalbigaaga waa inuusan ku jirin waxaan ayaga ahayn. Laakiin ka waran macallimiinta maanta Facebooka iyo Twitterka iyo Telegramka iyo magaciisiga iyo dhegaha waxaa la yidhaha iPhone baa ugu jira wey, haddana arday baa qur-aan uga baxaysa wey. Ra'aynaahum wa samicnaahum wa maqalnaahum, shay kuwa noocaas. Arday buu hor fadhiyaa, Earphone baa dhegaha ugu jira, Qur-aan baa ardu ka baxaya, shaashad baaba hor taallaba, shaashad baaba hor taalla, taleefon weyn baaba u shidan, smartphone baa u shidan, ardaduna dhinacyada ka fadhiyan, Qur-aan bay ka baxayaan, dhegahana waxbaa ugu jira. Maxaa ka tirahdeen kaa asaga? Midkaa asaga ah muxuu yihi? Macallin baa kaasaa macallin maa sheekhu, waa nin dalxiis ku jiro. Marka waxaa la rabaa haddaad dalxiis ku jirto meelahaas aad webiyaalka, sheekh, dalxiis aad isku soo sawir meesha, laakiin waa meel dugsi waxbarasho, meesha waa meel waxbarasho. Qaabka noocaasa waxaa la ii sheegay nin macallin ah oo dugsi dhiga, ardada markuu la joogo dugsiga joogo, taleefonka waxa ugu jira kutub baa ugu jirta. Wuxuu soo qaadanayaa Sunan Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo maxaa la yihahdaa, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, Minhaaj Taalibiin, Minhaaj Imaam Nawawi Taalibiin, kutub buu soo qaadanaya. Almuhim, wuxuu samaynaya kutubta halkan u taalla wadaad ku dhegaysanaya, waxbuu qoranaya, ardaygu cashar ka baxaya, hayru buu le mid kale marka waa baxay, mid walba markaas mid walba inta xoogaa ka talalacsiiyo dareeriyo ayuu iska tegaya, asaguna cashaduu iska dhegaysanaya. Hada alamaana sheekh, subxaan Allah. Iska badaa mid galaas ku jiro, fasal ku jiro, wax dhigayaba iska badaaba, warkooda iska daawo. Hawsha hawl khatara wey, macallimiintu dib isugu noqdaan baa la rabaa. Wa in yufariqa, marka waa inuu faarujiyo oo baneeyo qalbigu, qalbigiisa waa inuu faarujiyo fii xaali juluusi, markuu u fadhiyo. Haddaad u taagantahay, haddaad u fadhido waa isku mid wey. Mar haddaad dad wax barayso, waktigaaga dadkaa iskale, wax kaloo dhan waa xiran yahay, taleefonkaaga waa xiran yahay, wax walba waa xiran yihiin wey. Taleefonka waa inaad meel uga soo tagto sheekh wey. Ardadan adigaad waxu aqrinaysa ma loo ogolaya inay dhagax ugu jiraan oo taleefon ku mashquulsan? Ma loo ogolaya mise looma ogola? Looma ogola, mamnuuc. Adigana laguma ogola wey. Limaada? Laba arday baa tihiin, laba weliba adiga mas-uuliyad gooniya ku saaran. Laakiin inaad tirahdo ardaygu taleefon ma fiirsan karo, dhaga wax ma gashan karo, adiguna aad noo gashato fiirsato, maxay tahay? Tarbiya baad bixinaysaa wey. Marka qofku waa inuu isgartaa la rabaa. An yufariqa, waa inuu faarujiyo qalbahu fii xaali juluusihi, markuu ardada u fadhiyo, liiqraa'ihim, inuu markuu wuxuu akrinahayo, min alasbaabi, asbaabuhu waa badan yihiin, ashaaqilati oo mashquulinaysa, kullihaa dhammaanteed waa inuu qalbigiisa ka saaro. Min addunya walaakhira, waxaan qalbiga waa inaad ka saarto. Ayib, wahiya kaiiratu bukri imaam Nawawi, macruufatu, waana la yaqaanaa. Wahiya kaiira, waa runtii, jazahu Allahu khayr. Wahiya kaiiratu wa macruuf, waa la yaqaanaa. Sida walbana waa soo kordhaysaa. Taleefanaduna hadda waxay noqdeen mushkilada ugu weyn bana musiibay noqdeen, fitnat lcasri bay noqdeen wey. Nasal Allah salaam. Wa an yakuuna, waa inuu aado macallinku waa la rabaa, xariisan mid ku dadaalaya, calaa tafhiimihim, inuu wax fahansiiyo. Maaha inaad wax barayso sheekh, hunaaka farqu bayna atacliim wa tafhiim wey. Ardada waa inaad wax fahansiiso oo sideed ku ogaanaysaa? Waa inaad tiraa casharkan ku aqriyay ku celi, iga daba aqri, aayaddan kuu aqriyay bal aqri haddaan maqle, inuu kaa daba aqriyo. Bixid lama gaarin. Markaad u akrido ood u meeriso saad u akrida waa inuu akriyo. Waa inaad fahansiiso meeshan shid baa ku jira, meeshan mad baa ku jira, meeshan istaag baa ku jira, labadan waa la isku qabanaya. Tafhiim waa inaad siiso, qawaacid waa inaad siiso. Hadday Soomaalidu saas siin jireen wey. Qawaacid waa inaad siiso uu wax ku fahmo, oo maanta markaad u sheegto, berri markay ku timaado iyadoo kale, ha uu leeyahay tii macallin kuu sheegay tanoo kale saan loo akhriyaa. Waa inaad qawaacid siiso iyo turuq waa inaad siiso. Marka waa an yakuuna xariisan calaa tafhiimihim, ardada inaad wax fahansiiso. Tacliim keliya maaha, hunaaka farqu bayna atacliim watafhiim wey. Kutub gooniya loo qoran hadda waa jiraan, la soco. Ayib, haddii waqtigu noo saamaxo risaale inaan ka aqrino isku dayna. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, wa an yuctiya, waa inuu siiyo kula insaanin, arday kaste waa inuu siiyo, oo minhu ayaga ka mida, maa yaliiqu, wuxuu u cuntamo u qalma, biha asaga waa inuu siiyo. War ardadu isku fahan ma aha, isku da'na ma aha, isku maskaxna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qaybiye wey. Mid baa 20 jira, midna waa 5 jir. Mid baa 10 jira, midna maxaa la yidhahdaa waa 30 jir. Isku da' ma aha, isku fahan ma aha, isku carab ma aha, isku maskax ma aha, xataa nolosha isku mid maaha. Mid baa gaajaysan ooba hal aayad inu aqri ay ku adagta, midna waa dheragsan, waa dacdacsanaya. Mid baa saaka hooyadii soo garaacday oo xanuunsan, midna maxaa leeyahay kareen baa loo soo mariyey, waa faraxsan yahay. Waxa waa inaad fahansan tahay. Mid walba marka waxa u qalma waa inaad siiso, u dhiibtaa la rabo, ood ka warqabto mid walba inaad u dhiibto. Ayib, marka waa an yakuuna xariisan calaa tafhiimin, wa an yuctiya, waa inuu siiyo casharka, kula insaanin, qof kastoo minhu ayaga ka mida, maa yaliiqu, wuxuu u cuntamo wey, wuxuu u cuntama, bihi asaga wey. Falaa yuksir, waa inuusan badinin, calaa man, qof waa inuusan casharka ku badin, laa yaxtamilu, aan xambaari karin, alikhaara, in lagu badiyo cashar lagu badiyo. Qof aan xambaari karin ha ku badini, wax asaga u qalma sii wey. Walaa yuqasiru, waa inuusan ku gaabin weeye, liman, qof waa inuusan ku gaabin oo ku yarayn casharka weeye, yaxtamilu, xambaari kara, aziyaadata, cashar badan buu qaadan karaa. Nin baa wuxuu rabaa hal page wey, hal page. Waan Qur-aanka baranayna, waxaan garanayaa rag baa markii macalinka yirahdo waxay leeyihiin, maxaa leeyahay, macallin, suuradda noo kala reebi wey, Suuratu Tawba. Rag baa maalin ka baxay xuf.
Looxa inta ku qortay Suuratu Tawba macallinka uga baxay. Macallin Suuratu Tawba ka baxay, sheekh, haddaad tirahdo maya, beyt baa lagu siinaya. Sheekh, ma sax maaha. Suuratu Tawba ninka maalin ka baxay, cashar macallin uga baxay, galabtiina haddana naqtiimay, subaxii dambana subax ku galay, iyo ninka maxaa la yidhaha Suuratu Tawba aan bog ka qaadan karin, haddaad tirahdo isku sibaan ku wadaaya, sax maa, sheekh. Waa inaad wixii fahansataa la rabaa. Wuxuu yidhi wayaakuduhum, waa inuu ku qabto wey. Wayaakuduhum, waa inuu ku qabto wey. Macallinku waa la rabaa biicaadati inuu maxaa la soo celiyaan weye maxfuudaatihim, waxay xifdiyeen wey. Yaakhudahum waa inuu weydiiyo, ku imtixaamo. Hadda waxaa laga rabaa wayaakhudhum, waa inuu ku qabto, ku imtixaano ayaa la rabaa. Biicaadati inay soo celiyaan maxfuudaatihim, waxay xifdiyeen, shalay u xifdiyey, daraad u xifdiyey, casharku xifdiyey, soo ka bax waa inuu yahay dareeris, waa taqaana, muraajaco waa in loo sameeyo. Ayib, wayuthniya waa inuu ammaano calaa man qof waa inuu ammaano weeye daharad ay muuqatay weeye najaabatuhu, maxaa la yidhahdaa, fadluhu wey, najaabatuhu, fadluhu, dheeraadkiisu qofku muuqday waa inuu yidhahdo waad fiicanta, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, ardada ninka maxaa ugu fiican baa tahay. Qofka waxaa la rabaa inuu ammaano oo maxaa la yidhahdaa dhiirogeliyo oo hadiyad siiyo oo qamiis u keeno baa la rabaa si u dadaalo. Ayib, wayuthni waa inuu ammaano calaa man daharat najaabatuhu, fadligiisa. Najaabadu waxaa weeye annabaaha walfitna, qofka dhugtiisa iyo maskaxdiisa fadligiisa u muuqday waa inaad maxaa la ammaanto wey. Maa lam yaksha, intuusan uga cabsan calayhi dushiisa weeye fitnatan, intuusan uga cabsan weeye. Fitna waa inaadan uga cabsan. Maxay tahay? Biijaabin, intuu iscajab geliyo oo yidhahdo aniga haddi macallinkaa way ammaanayo, ninka carradaba ugu sarreeyaan ahay. Cujbi inuu balaayo inay gasho wey, aw gayrihi, ama cujbi waxaan ahayn oo xasad iyo balaayo iyo riyaa intuusan uga baqin waa inuu maxaa la yidhahdaa, maxaa la ammaano oo dhiiro geliyo ayaa la rabaa. Marka waxyaalaha noocaasa weeye ayaa la rabaa inuu kula dadaalo. Waman qasara, qofkii gaabiyo oo gabood falana, canafahu wuu canaananahayaa weeye, tacniifan canaan weeye, latiifan oo yar weeye, maa lam yaksha, intuusan ka cabsan tanfiirahu, inuu cararo wey, inuu ka cararo. Macallinku markuu canaanto indhaha u gudiyaba inuu cararo hadduusan ka baqaynin, canaan yar buu canaanaya. Laakiin hadduu ka baqo inuu cararahayo, faruu ka qaadaya. Wuxuu leeyahay casharka ku noqo, muraajacee, maxaa la yidhahdo, dadaal, hawsha maxaa la yidhahda qaba buu dhahaya, waxba canaan mahayo. Walaa yaxsadu, walaa yaxsadu. Halkaan noo joogo. Hada billahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.